Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale markaa ku xidhan baa channelkeenna, waxaad maanta kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta cusub waxa weeye, waxaynu maanta ka hadlaynaa five steps to improve mental health, shan tallaabo oo aad maskaxdaada caafimaadkeeda aad ku horumarinayso ayaanu ka hadlaynaa maanta. Way tallaabada koobaadi waxa weeye waa connecting with other people. Dad yowga la xidhiidh ama xidhiidh yeelo, relationship dadka la lahow, waayo relationship wuxuu kaa caawinaya inay maskaxdaadu ka bacdo, inaad dadka markaa xeelado badan iyo xirfado badan iyo waxyaalo badan dadka aad ka ogaato. Marka dadka si wacan ula xidhiidh. Way tallaabada labaad waxa weeye be physically active. Noqo qof jidh ahaan dhisan, muuqaal ahaan qof dhisan noqo, oo exercise iyo jimicsi samee. Way tallaabada saddexaad waxay tahay learn new skills. Xirfad cusub baro, oo mar walba aad xirfad cusub barato oo waxay kuu sahlaysaa inaad xirfadaha cusub aad baratay inaad mar walba shaqadaad helayso ay mar walba sii korodho. Way waxaa la idhahdaa tallaabada afraad give to others. Dadka wax sii oo wax bixi, nooc doona ha ahaado waxaasi, ama aqoon ha ahaato ama lacag ha ahaato ama everything ama wax walba maskaxdaada ku jiro markaa dadka dheer tahay sii dadka. Way tallaabada shanaad ee ugu dambeysa waxa weeye pay attention to present moment. Xaalad kastoo taaganba fiiro gaaro lahow, xaalad kastoo taagan fiiro gaaro lahow, attention lahow. Marka mar walbaad xaaladda ku baraarugsanta, waa mar walba maskaxdaaduna caafimaadkeeduna kor u kacayo. Shantaas tallaabo haddii aad qaaddo, waxaan kuu hubaa inay improvement samaynayso maskaxdaadu. Aad baad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.